Maasha Allah, janagalayaal, waan salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada Zoomkeena caawa. Waxyaala dhowr inaan kaga hadalno waa rabnaa. Way ugu horeyso inuu isla fiirino suuqa iyo wixii iska bedelay ilaa shalay intaaynu kala maqnayn. Maanta lacaga way jireen GBP CAD iyo USD CAD ka muuqday oo dhalinyarada qaybtooda ay ka faa'iidaysatay, qaybna aroortii hore ay dhaqaaqday. Balse Zoomkeeni shalay siduu inoo ahaa haddaynu fiirino, halkan iisoo qabo, sharekan dhahayaa, shaashadeeda waa arkaan soo maa? Shalay markaynu Zoomka ku jirnay, inta badan DXYda iyo dollarku meeshii ay joogtay buu suuqu joogaa. Actually haddeer wax yar kadib ayuu jabiyey halkan, saa arkaysid. Oo maanta inteedii badnayd waa sugaynay suuqu inuu dhinac u jihaysto. Sida arkaysid, daayito maanta galbihii wax yar ka hor ayuu wuxuu noo sameeyey new 15 minute higher high ayuu sameeyey, waa DXYde. Laakiin maanta inteedii badnayd suuqa halkaan ku jiray. Okay, saakadii hore oo dhan qaaq badan ma jirin, consolidationkaanu iska ahaa sida arkaysaan, oo dee qaab noocaan oo kalea trendiga ma bilaaban. Recordingkii shalay haddaad joogtay kana aragtid, waxaad dareemi kartaa inuus dollarka wax badan isbedelin. Balse hadda waxaan arkaynaa intaan Zoomka soo gelin ka hor new 15 minute higher high cusub inuu samaystay, suuquna sidii aanu qiyaasanay uu kor ugu socday. Marka dhinan dhahayo momentumka ka hor imaan, muhiimadda ay leedahay halkaan oo kale ka garan kartaa. Suuqan momentumkiisa xaggee kala soconaa innaga? Waxaynu kala soconnay 15 minute. Waxaynu u jeednay in 15 minute suuqaan uu ku socday maxay? 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high. Waxaynu rajaynaynay u hanqaltaagaynay in impulsifyadan kor u jeeda ay sii socdaan. Sidii baana dhacday, impulsifyadii way sii socdaan. Waxaa muhiimka ah ee la doonaya inay tradekaaga ka dhex muuqdaanna waxaas weeye inaad jihaysan tahay, lana socotid suuqa, biasna aa leedahay. Lama rabo inaad labalabaysoo tirahdid halkaana waa ka rajaynayaa, halka kalena waa ka rajaynayaa. Lama rabo. Haddaa saa u dhaqantid, waxaa noqonaysaa qof aan wax ku qiimeeya lahayn. Waxaa lagaa doonaya inaad directional bias leedahay, og tahay jihada aad suuqa fursadda ka raadsanaysid. Hal hal dollarka sida arkaysaa ama qaabkaas ayuu ekaa. Lacagaha ay ka mid yihiin euro USD, saakadii hore ayaan mar si fiican u yara dul joogay. Waxaad arkaysaa in downtrend uu 15 minute downtrend uu hoos u bilaabay suuqu. Jihada guud uptrend weli u socdaa, higher higher low higher highgaas lagu dhex jiray sida arkaysid. 15 minutekan markaynu u nimaano, waxaan sugayay aniga in korkaan la yimaado si aan liquidity iyo manipulation iyo waxa u qiimeeyo ayaan sugayay shalay oo dhan. Hase haatee ma aysan dhicin iyo maanta oo dhanba. Suuqu maanta inteedii badneed halkan ku jira. Saaka waa kana sideedii. Just to see the idea of waxaan kala hadlaya iyo suuqu suu boornu ahaa. Halkaas waa goorma? Waa 9-kii subaxnimo ilaa sideedaba keena daarabta soo wada. Soo ma jeedid? Saaka 7-dii subaxnimo suuq halkaan joogay ilaa iyo goormo halkaas joogaa marka? Ilaa duhurkii 14-kii. 14 kadib ayaa waxaa moodaa hadda inuu soo jebinayo oo new 15 minute lower low samayn rabo, which means in almost full day oo suuqu bilaa consolidate, bilaa jiha ahaa oo bilaa momentum ahaa. Innagu waxaynu doonaynay in new lower low la sameeyo siynu fursad uga dhisano, ama in lower highgeena la jebiyo kor la yimaado, ama inaan dhexdeeda wax ka helno liquidity iyo manipulation zonekeena. Haddii la imaan lahaa, waxaan dhan wax xisaabsan lahayn, sooma? Waa arkaya dhalinyarada qaybtood fursado aan meeshan ku jirin ka raadinaya oo isku dayaya 5 minutka inay fursado kasii raadiyaan, laakiin dee kumaba aysan jirin, sooma? Fursadaha meesha ku jiran haddaa khasabtid, adigaa ku dhibtoonaya suuqa. Haddaa xataa 5 minutka u degatid, waxaa arkaysaa 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high in lagu jiray oo hadda le 5 minutka in la jabiyey wax yar ka hor intaana zoomka soo gelin. Hormaa la jabiyey, soo ma arkays? Hal sac ka hor baa la jabiyey 5 minutkii. Marka isku soo wada duuba, waxay ka dhigan tahay euro USD maanta inteedii badneed inaysan dhaqdhaqaaq fiican lahayn oo jawigeedu khaldanaa. Marka hadda DXYdu kor u furmatay ayaa iyaduna hoos soo furmatay. Weli aniga waxaan xiiseynayaa in lower low la helo. Sidoo kale waxaan xiiseynayaa intuusan suuqu xirmin asbuuca in higher lowgan la jabiyo oo dollarku uu awood bilaabo. Maanta waxyaalahan waqti badan gelinaya waxaa ka mid ahaa dailyga, oo waxaan arkayaa inay daily zone inuu joogo euro USD oo ay soo daashay, muddo ay soo socotay. Daily waxay joogtaa, daily zone bay joogtaa, kaasoo fududayn kara inay halkan ka daadato sida arkaysid oo momentumkeeda wado. Sidoo kale dailyga wuxuu samaystay, sida halkan aan ka arkaysid, potential higher low, waxaa high ka fashilmay, isagii la jabiyey. So waxay muujinaysaa in DXY ay hoos, in euro USD ay hoos jeesan karto. Mana xuma in hoos loo jeesto, dee imbalanceyadan iyo dhulkaasoo dhan baa inaga horeeyo loo socon karaa. Okay, it's time aan filayo in dollarku uu awood soo yeesho oo suuqu kor soo aado. Meela socotaan, guys?
DXY baa la mid ah oo oppositekeeda ah oo aan ka rajaynaynaa. Sida arkaysidba waxay joogtaa daily zone bay joogtaa weyn. Potentialka xagga ka dhacaya ayaa kana ka dhacaya oo hadda la jebin rabaa. Waxaan rajaynaynaa in dollarku uu xoga awood soo yeesho, kor soo aado. Maybe inay labadaas asbuuc, 3 asbuuc bisha ugu horeysa ahaata, maybe in bisha inteeda badan ahaato, we don't know. Anaga waxaan rabnaa inaan everything la socono from top to bottom, inaan la socono ayaa la rabaa. Suuqu markuu sida u xun yahay oo u qaabdaran yahay ayaa waxaa dhacda lacagaha qaybtood inay qurux badan yihiin ama jihaysan yihiin. Marta tan ayadu daraad ayayba kala wareegto. Sida arkaysid, daraad ayay lower highgeedi jebisay. Shalay markaynu xisaabinay waxaynu ka arkaynay inaan haysano potential higher high, higher low, higher high oo lower time frameka ah baan u jeednay. Kadib imbalancegan ayagoo ekeed lasoo asturi rabo, imbalancegii lama soo asturin, in yar baa loo soo jirsaday. Kadibna maanta waa iyadaan marka dollarka kala wareegay, iyadana kala wareegtay. Ilaa caawa haddii aan ka helno kan in wax yar laga kormaro, haddii ilaa caawa kan in wax yar laga kormaro ka helno official, beri maxaynu arkaynaa? In ay tahay lacagta ugu horeysa ee dollar ah ee trend rasmiga ku socota. Waa la socotaan, soo maa? Higher high, higher low, higher high ayay noo noqonaysaa. Waa la socotaan, soo maa? So sometimes waxaa la rabaa inaad sii arki kartid waxyaalaha suuqu damacsan yahay iyadoo aysan dhicin. Taasina ma aysan ahayn mid wax laga raraadin karay. Lacagta qaybtiin aad maanta fursad yar ka raadiseen tan ayay ahayd oo USD CAD-da. USD CAD two hourka markaynu tagno, jihadeeda guud uptrend ayuu ahaa. Saa arkaysid, higher high, higher low, higher high. Waa garateen, soo maa? Isku day bay samaysay, mid labaad bay samaysay, mid saddexaad bay samaysay, kii afraad ayay hadda wadaa. Isku daygaan u dambeeya afraad haddii aynu tagno oo aynu fiirino 15 minute-ka, shalay markaynu zoomkeeni dheeraa ku jirnay ee asbuuca iyo bisha iyo sanadkaba u horreeyey, markaas suuq meelahaan maray, lower lowgaan ma jirin. Shalay markaan suuqa ku jirnay 3 saaca baynimo markaan ka baxnay, halkaan ayuu suuqu joogay. Saaka ayaa u malaynayaa in la kala wareejiyey, sida halkaan aan ka arkaysid, soo maa? Saaka ayaan u malaynayaa in la kala wareejiyey oo new lower low la helay, kadibna lower high kala jebiyey. Saas daraaddeed suuqu muxuu sameeyey? Higher highgan mid baa ka horeeya halkan ku jira. 15 minutekan haystaa, 15 minute higher high baa halkan ku jira. Alright, 15 minute higher low halkaan ku jira. So trade hore usii jiray oo scenario one laga qaadan lahaa kama uusan muuqan. Mar dambaan isku dayay inaan ka raadiyo, maanan arki karin, sababtoo ah kanoo dhan baa fogaa. Laakiin higher high iyo higher low iyo higher high markay dhacday, halkan lower time frameka trade baa ku jiray. Zoneka hore oo jiray kan ayuu ahaa. Liquidity halkan ayuu ku jirtay. Saakadii hore ayuu ahaa baan filaya haddaan khaldanayn. Soo ma arkaysid? Dhaqaaqa liquidity jibiyey kanuu ahaa. Zonekii labaad ee tradekana kanuu ahaa entryga sameynayay. Okay, markii la yimi one minute break baa u baahnayd. One minute breakin inuu dhacay baan rajaynayaa. Dhaqaaqan soo socday ee halkan kusoo socday waa kana: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Soo markays? Lower high, one more lower low oo kana u dambeeya. Maadaama kan one candle yahay, one more lower high baa halkaan noqonaysaa. Dhaqaaqa lower highga jebiyey kanuu ahaa, kii jebiyey kanuu ahaa. Soo laabadkiisaan dambe oo qaadan kartay ama tooska waa usii qaadan kartay. Trade baa meeshan ku jiray. Qofkii korkan ka qaatay stop losskiisa ayaa yara dheeraan lahaa, 19 pip noqon lahaa. Qofkii sugay marka lasoo laabto qaatayna 9 pip ayuu noqon lahaa. Iskusoo wada duuba, korkaan ayaa qiyaasana, korkaan dhig 19 pip, sooma? Waa korkaan dhiganaa because one minute marka la jabiyo uma baahnid inaad sugtid in lasoo laabto, hore ayaa usii qaadan kartay. Adingina 40-kaaga pip, 45-tada pip inaa ka hesheen baan rajaynaya intiinii ku hawlaneyd lacagtan. 20-ka pip baa qadsaa lower highgaana qofku uga soconayaa oo 45 pips ahaa haddaan khaldanayn. Yep, 45 pips. Tradekan waa jiray saaka, weliba saaka ma ahayn, wuxuu ahaa mar dambe oo duhurkii camal oo kale ayuu ahaa ama casarkii oo kale ayuu ahaa. Kan saaka jiray GBP CAD ayuu ahaa oo dhalinyaro badan ka faa'iidaysatay, weliba laba jeer iyo saddex jeer jiray. GBP CAD markaynu fiirino bigger pictureka 2 hourka, horta wuxuu ahaa downtrend buu ahaa. Sa arkaysaanba, wuxuu ku socday lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Waxaan oo dhan waxay ku dhex jireen, everything aad hadda arkaysid waxay ku dhex jireen waxa loo yaqaano, waxay ku dhex jireen impulsivekan u dambeeya. Oo markaynu 15 minutka u degano, waxa halkan ka socda dhan 15 minute impulsive ayuu ahaa. Ma fahmaysaa? 15 minutekii ka horreeyey kanuu ahaa, soo maa? 15 minutekii u dambeeyey kanuu ahaa. Sida halkan ka arkaysid, kan muxuu ahaa?
Minute lower low oo waxaan halkan dhalma dhama. So sidaas daraaddeed 15 minute lower high kana noqonaya. Waxaan oo dhan maadaama aysan one full kana noqon, meesha ugu dambeysa uu tagayo kanu ahaa. Waxaan marka dhacayay oo dhan intii fasaxa lagu jiray oo dhan oo suuqu meeraysanayay, waxa uu ku dhex meeraysanayay ama uu ku dhex jiray maxay? 15 minute impulsive move ayuu ku dhex jiray. Sidaa waa fahamsantihiin, soo ma? Which means in the only scenario oo bannaan inay ahayd scenario four inay ahayd. Oo fahamsantihiin oo 5 minute, 1 minute trades inaad ka faa'iidaystid, maadaama 15 minutekii 15 hal dhaqaaqo 15 minute lagu dhex jiray. Si kale markaynu eegno, fiiri, waxyar baan ku tusayaa. 5 minute haddaynu u degano, 5 minute haddaynu u degano, suuqa oo dhan wuxuu ku soconaya 5 minute trend ku soconayay. Lower low, lower high, soo bilow adiga, aad bay u yara durugsan tahay. Kan dhammee, kan ku xigo bullishkaa soo bilow, isagana dhammee. Dad baa ku fahmi waaye miya? Okay, way dhacdaa. Janna kale. Tradekan meesha ku jira wuxuu ahaa trade scenario two ah oo 15 minute trendiga nool in lala sii socdo oo 5 minute break buu u baahnaa. Oo dhaqaaqyadan socda waxaa looga baahnaa inay sameeyaan 5 minute lower low, 5 minute lower highgan socda in la jabiyo. Isagii markii la jabiyey, laba dhaqaaq baa lagu jabiyey. Tradekan kii aynu ka sheekeysananayo ahaa, laba dhaqaaq oo 5 minute ayaa lagu jabiyey. Ayaan dhexe Zoomkeena ayaan kaga jirnay. Dhalinyarada qayb baa halkan tradekan kaga degdegtay oo fursaddan qaadatay halkan markuu yimi, laakiin inay sugaan ayay ahayd. Waxaa la yidhahdaa maadaama halkan laga soo kala wareegay oo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high loo socday, inay sugaan bay ahayd, laakiin maysan sugin. Ka imow tradeyada maanta jiray baan rabaa inaan u imaado. Suuqu wuxuu sameeyey markii dambe trend 5 minute ayuu bilaabay, sida halkan aan ka arkaysid, welina aan ka dhex bixin 15 minute impulsivekii. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Halkaa markuu marayay meeshan trade baa ku jiray hore maanta. Liquidity kan ayuu ahaa. Okay, markii liquidity jabiyey zonekii la tegey kaasuu ahaa. One minute haddaa u tagtid, waxaad arkaysaa in meeshan trade hore ku jiray. Okay, dhaqaaqa one minute ka jabiyey kanu ahaa. Okay, korkii markii la muxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high buu sameeyey. Kan marka la cunaba tooskan waa usii qaadan kartay, laakiin maxaa dheeraan lahaa? SLkaaga ayaa yara dheeraan lahaa window 18 pips caadi buu ahaa. Kan saaka xilli hore ayuu ahaa baan filaya, cidna uma soo jeedin. Aniga dhinacayga 3:30 bay ka ahayd, idinka dhinaciina shantii iyo waxbay ka ahayd. Midkan dambe ayaa isna jiray oo barqadii ahaa. Dhalinyarada qaybtood ay ka faa'iidaystay. Liquidity kan ayuu ahaa, dhaqaaqi liquidity jabi kanu ahaa, counter trend breakina kanu ahaa, sida arkaysid soma. Counter trend breakina kaas ayuu ahaa. Okay, markii la jabiyey counter trend breaka laguma noqon zonekeeni weynaa, laguma noqon. Suuqu muxuu bilaabay? Trending ayuu bilaabay. Trendiga markuu laba dhaqaaq sameeyo, ya markuu laba dhaqaaq sameeyo, saddex dhaqaaq ayuu noqday. Marka kii labaad waa kana, kii saddexaad waa kana, u fogaaday. Haddii halkan la yimaado, jebin dambe ayaa u baahan tahay, uu kaa xumada. Laakiin meeshaan aniga kama qaateen tradeka. Why? Because waxan waa hal dhaqaaq. Hadaa leedahay ice candlekana ka qaadanaya ma sheegin, iyadu waa different story. Laakiin labada option inoo bannaan waxa waaye marka la jabiyo counter trendkeena in entrygeena la yimaado. Haddii entrygeena la imaanayn, in trend la bilaabo, lower high iyo lower low marka la sameeyo, lower highgaagan inaa ka sugtid. Haddii mid saddexaad lagu sii daro ka hor, marka baasha waa fogaatay bay ka dhigantay. Wixii dhaqaaqlaa way dhaqaaqeen. Waaga lasoo laabto oo uu soo samaysto waxa loo yaqaano isku qaba higher high, higher low, somaa higher high, higher low. Waaga waxaasoo dhan soo samaysto, haddii markaas kuwaa lagaa jabiyo, waa ka faa'iidaysan kartaa. Okay, kan horeeyo la jabiyey mee kanu ahaa. Intaadan ba tradeka halkaas ka dhacay isku halayn, liquidity dambe cusub halkan ka samaystay. Dhaqaaq liquidity jabiyey kanu ahaa, sida arkaysid. Markii la jabiyey zonekeena la tegey. Sidii oo kale maxaa la sameeyey? Laba dhaqaaq ayaa la sameeyey oo ahaa lower low, lower high, lower low. This time muxuu sameeyey? Dhaqaaq labaad kusoo laabtay. Laakiin markuu halkan labada dhaqaaq sameeyey, lower low iyo lower high iyo lower low sameeyey, wuu ku laaban waayey dhaqaaqayni labaad. Laakiin markaan wuu ku laabtay. Tradeka dambe ee validka ahaa ee duhurkii maanta asna jiray kan ayuu ahaa, oo halkan ayaa entryga ku ahaan lahayd. SLkaagu muxuu ahaa? 13 pip oo zonekan kore ah. Mala socotaa? 45 pip ayuu target ku ahaa meelahan. 15 minutekan kaa dhex tusaya sababta 45ta pip u raadinaynay. Ya kan in la jabiye ayaan suganay. 40 pip actually aan dhaho. Inkaa la jabiye ayaan suganay.
Laakiin de sida arkaysidba oodu jabsaday, trade si fiican u dhaqaaqay buu ahaa. Wuxuuna tradekani hadda albaabada u furayaa in biri iyo xataa fursado cusub laga raadsan karo wax loo yaqaano GBP CAD. Waan ka filanayna inay chance cusub samayso, sababtoo ah waxaynu haysanaa marka u horreysay muddo dheer kadib ayaa waxaan haysanaa maxay? New lower low, sax? Marka u horreysay muddo kadib ayaa waxaan haysanaa new lower low. Marka u horreysay sanadka cusub ayaa waxaan haysanaa new lower low ayaan haysanaa. So it's very good, it's very exciting time bay u tahay isaga DXY-da. Waxaan ka wadaa waxay u tahay GBP CAD xilli exciting ay u tahay. Waan arkaynaa waxay samaysay, waxaan kala kulanaan arkaynaa insha Allah. Biri isha ku haya marka lasoo laabto all time frameska, fursado fiican ayaan ka rajaynaynaa. EURCAD way jirtay trade aan maanta ka suganay anagoo badan oo aan isla wada falanqeynayna kulligeen. Tradeku very clear buu ahaa, buuq badan ma lahayn. 15 minute trade ayuu ahaa, liquidity kan ayuu ahaa, dhaqaaqi liquidity jabi kan ahaa, uu soo laabtay. Maanta halkaan joogay markaan trade ka sugaynay, halkaan joogay. All aan sugaynay muxuu ahaa? Inuu soo laabtay keliya oo korkaa yimaado. Maysan dhicin. Marar badanna saas kale way dhacdaa. CADkii daadatay oo waanlayd baa laga yaabaa inay saamaysay, laakiin at the same time waxaan dhisi karnaa downtrendka EURCAD, ayadana waan dhisan karnaa maadaama hadda dhaqaaqyadan yimaadeen oo laba lower low aan haysano, sooma? Downtrendka CAD ma dhisan karnaa mise ma dhisan karno? EURCAD course waa dhisan karnaa iyadana, sax? Okay, iyadana way soo kala wareegtay. Beri Jimca waaye, dhaqdhaqaaqa suuqa iska yaraan doonaa, sababtoo ah NFP baa la sugayaa gelinka hore, laakiin gelinka dambe iyo fiidkii haddii wax laga helayo waa ka raadsan karnaa insha Allah. Sida halkan aan ka arkaysid, lower lowgi kan ayuu noqonayaa koowaad powerka ahaa. Waxaa isla qabanaysaa controlka iyo muuskaas la qabanaysaa, highlight baa dhahaysaa. Yep, halkaan ku jira. Haddii uu soo noqdo dee waa ka faa'iidaysanayna, waa inaad trade meesha ku jira way eeleen. Haddii uu soo noqon waayena jihada waa noo dhisanta. Okay. And EURCADna saas u eg tahay. So marka insha Allah EURUSD beri waxaan ka sugaynaa inay new lower low rasmi inoo samayso oo higher lowgana ay dhinac u dhaafto. USD CHF wax yar baa u dhiman iyo higher high samayso. USD CAD waxaa isku jiha noqday 15 minute-ka iyo 2 hour-ka. We don't know inay kor u socon doonto iyo in kale, laakiin ayadana waa rajaynaynaa sidoo kale, maadaama doolarka awood soo yeeshay, USD CAD inay kor aada ayaan rajaynaynaa. GBP CAD hoose ayay ujeedaa oo CAD baa GBP da ka awood weyn. Fursado badanna waynu ka helnay maanta iyo shalay. Berina sidoo kale waa rajaynaynaa inaan fursado ka helno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. EURCADna hadda waynaga ka hadalnay, iyadana waxaan ka arkaynaa jiha ahaan inay qurux badan tahay arkaynaa. Intaas haddaan kaga gudbo qaybta technicalka, waxaan rajaynayaa inay iyagu idinku filan tahay talasiin iyo guidance. Tradeyada dhacay sababtaan ugu celcelinayna wax kale maaha, wax weeye inaad fikrad ka qaadataan siday u dhaceen, si beri markay mar labaad dhacayaan aad uga faa'iidaystaan. Markaynu taa ka nimaana nimayo, si aad routinekiina u saxdaan, labo talaan idin siinaya. Mid waxay saaran tahay waxa loo yaqaano routineka ay ku saabsan tahay, oo routine fiican sida u samaysan lahayd ay ku saabsan tahay. Midna waxay ku saabsan tahay targetka, oo iyaduna qaabkii aad target suuqa uga yeelan lahaydoo aad qorshe cayiman u yeelan lahayd ay ku saabsan tahay. Haddaynu ku hormarno midda routineka ku saabsan, waxaan rabaa marka aad shaqaynaysaan waxaad samaysaa, waxaad jajabisaa xilliyada shaqada jajabi, oo waxaad tirahdaa meesha odhan lahayd Isniin oo dhan waa fadhiya, Talaado dhan waa fadhiya, Arbaco dhan waa fadhiya, waxaad tirahdaa saddex, saddex ama afar aan dhahno. Okay, saddex baa kusoo koobna. Saddex xilli shaqo maalintii samayso. Okay, saddex xilli shaqo maalintii samayso. Way la socotaan soma guys? Tusaale aniga kaygo kale aan ku sheegay, maanta Sweden baan joogaa, shalay Soomaaliyan joogay iyo magaranaysaa Turkiga. Saacadahaygu way isbedeleen, soo jadwalkayga waa inaa bedelo, update gareeyo, soo ma? Kaygan ku tusayaa, ka tusaale qaado adigana. Okay, saa xilliga shaqada marka la joogo waxa aan qabtana waa ku sheegaya. Waxaan sameeya aniga tayda koowaad waxa waaye Okay, tayda koowaad waxaan ka dhigtay 7 a.m. in the morning. Okay, 7 a.m. waa inaan dul fadhiyaa computerka. Okay, 5 baan kacaa, salaad subaxna waxay isoo gashaa 6 iyo wax la jira. 7 a.m. waqtigayga Sweden waaye aniga. Marka aniga aduu waqti ma noqon karno. Salaad subax ka hor inaan kacdid baa la rabaa. Aniga salaad subax hal saac iyo bar ka hor baan kacayaa. Salaadii subax 6da iyo bar bay iisoo galaysaa, anna 5tan kacaya. Maybe February inaan jadwalkayga wax ka bedelo sidaan. Okay, 7 a.m., 7 a.m. baan bilaabayaa shaqada ilaa 10 p 10 a.m. baan wadaya. Waqtigaas maxaan ku mashquulsanaanayaa? Marka waqtigaas waxaan ku mashquulsanaanayaa trade dhisid, setup diyaarin, fursad qaadasho, back testing, maxaan ku yidhahdaa, akhrinta waxyaala la xiriira tradingka, journaling. Suuqan ku mashquulsanaan doonaa. Okay, suuqa ayaan ku mashquulsanaan doonaa, energygayga iyo focuskayga dhan siin doonaa, insha Allah. Then windowdeeda labaad aniga waxa weeye waa shaqada. Waxaan soo noqdaa 11-ka. Hal saaca waxaan qaataa haddii trade jiro un aan ilaalinayo, laakiin computerka aanan dul fadhiyin. 11-ka ayaan soo laabtaa, ilaa 14-ka ayaan fadhiyaa. Mala socotaa? 14-ka ayaan fadhiyaa. Then tan saddexaad maxaan sameeyaa? Tayda saddexaad waxaan sameeyaa oo aan shaqada dib ugu soo noqdaa 15-ka ayaan dib ugu soo noqdaa. One hour baan ka maqnaadaa sidii oo kale. Waxaana ka baxaa ilaa markaan Zoomkaan soo galayno 18-ka andhehe. Intaasoo dhan maxaan raadinayaa marka aniga xilligan shaqada? Waxyaalaha iska ilaalinaya maxaa ka mid ah? Marti ma rabo inay xilligaa ila joogto, sheeko inaan ku jira ma rabo, maxaan ku idhahdaa, asxaab inaan la fadhiyo ma rabo, guriga inaan ka baxo ma rabo. Kama maqnaan karo computerka 7da ilaa iyo 10-ka. One hourkaas 7da 10-ka ilaa 11-ka u dhexeeya, haddaa howla laga maarmi karin ay jirto ama adeeg, markaasaan u baxaya. Okay, 11-ka ilaa 14-ka haddii aan rabo inaan waxa la yidhaahdo aan markaa soo laabto, waxa ugu weyn oo aan raadinayo waa targetka. Sida targetka loo raadinayana waa ku sheegi doonaa, laakiin maxaa igu hoos jira? Ilaa afar shan buug baan rabaa inaan ku dul akhriyo. Okay, waxaan rabaa inaan waxa la yidhaahdo personal developmentiga ku dul dhiso markaan tradeka diyaariyo. Waxaa la diidayaa wax kale inaan ku mashquulo, inaan call galo, inaan jawi galo, waxaasoo dhan. Okay, mala socotaa? Waxyaalaha aad qabanaysid waa kuwaana. Waxyaalaha aad qabanaysid waa kuwaana. Halkaan kaa tusaya. This is what I will do. Exactly waxa aan samaynaya waa kana. Xilliga shaqada intaanaan ku mashquulsanaanaya, soo ma jeedo? Intaanaan ku mashquulsanaanaya. Okay, period trading plankaaga si aad ogaatid heerka uu ku marayo safarkaaga trading. Okay, trade managementigaaga maanta ka soo qoro trading plankaaga dhexdiisa. Waa journalingkii weeye, ma jeedaa? Setupka shalay kuu dhisnaa dib u tirtir si aad u diyaariso. Dib u diyaari setupskaaga si xogta cusub ee suuqa aysan kaaga qarsamin. Fursadaha suuqa ee yimaada qaado adiga oo raacaya waxa uu ku farayo trading plankaaga. Trading journalkaaga si joogto ah ugu kaydi waxa aad samaynaysid inta aad shaqada ku jirtid. Xilligii shaqada weeye aniga muxuu yahay marka? Why am I working? Waxaa loo yaqaanaa hadda aan samaynayno, waxaa loo yaqaanaa deep work. Waa oran kartaa, waxaa oran kartaa focus time baa oran kartaa, xilli la focus garaynayo. Waxaa rabtid ula bax adiga, laakiin hadafku waxay tahay inaadan xilligaa wax kale dhex gelin. PlayStation ma ciyaari kartid, TV ma daawan kartid, social media kuma jiri kartid. Sidii qof booskiisu dul taagan yahay oo kale waa inaa dhaqantid. Waxa keliya oo lagu ogolaya wuxuu yahay wax tradeka inaadan ka dulkicin kugu saamaxaya. Okay, tradeka inaadan ka dulkicin wax kugu saamaxaya oo kugu caawinaya inaadan tradekaaga nicin oo tradekaadan ka dulkicin keliya ayaad ku dhex wadi kartaa, sida inaad buug akhriso. Hadda aniga maanta oo dhan waa trade garinayay, hal buug baan dhammeeyay intii aan computerka dul fadhiyay. Dhalinyarada qaybtoodna Discordka uga jawaabay. Okay, marka horta routineka qaabka u saxanataan sidaan noqonaya janagalayaal. Okay, alright guys, targetku laba u kala baxaya, ila soco. Okay, targetku laba ayuu kala baxayaa. Kow, waxaa u baahan tahay inaad samaysatid, waxaad u baahan tahay inaad samaysatid target pips ah iyo target lacageed.
Tusaale kale, qofka akoon rabo inuu phases ka gudbiyo, so target lacageed buu u baahan yahay, sooma? Qofna oo dee phaseskii waxba u dhiman, 200, $300 baa u dhiman. Qofna target pips u dhiman, soo maadan garan? So lacagahay ku kala xiran tahay. Marka aniga waa kala qaybsaday lacagahayga, kuwa lacagaha ay ka midka yihiin Euro USD, waxa loo yaqaano USD CAD, USD CHF, USD CAD iyo USD CAD. Mid walba waxaan uga socdaa targetkaygu waa 35 pip per trade. Okay, lacagta aan ka jeclahay saddexdoodaba oo ah GBP CADna, targetkayga waxaan ka dhigtay 45 pips per trade. Okay, daily targetkaygana waxaan ka dhigtay 70 pips a day. This is my target. Law attraction haddaa rabto inuu kuu shaqeeyo, waa inaad leedahay clear direction. Why are you doing what you're doing? Why am I sitting here? Why isku kalifaya 7da subaxnimo, dadka hurda, ilaa 10ka subaxnimo fadhiya? Because I have to do this. 70 pip baan maalinteeda u baahana, 70 pips a day ayaan u baahanahay. Okay, maybe inaad 65 pips ka dhigtid, maybe ina 100 pips ka dhigtid. So 20 pipskayga waxaa dhici karta in aan ka dhex helo laba trade oo euro USD iyo 35 pip inaan ka helaa dhici karta, ama laba trade oo USD ka 35 pip inaan ka helaa dhici karta 30 pipskayga. Sidoo kale waxaan leeyahay target lacageedo waxaa dhici karta in maalinteedaasba saan phase uga gudbo ama level aan u gaaro, 35 pip bay ugu filanta. Laakiin waxaan rabaa inaa iswaafajisid targetkaaga lacageed iyo targetkaaga pip. Okay, waxyaalaha aan raadinanayna kokata waxaana labada weyn oo muhiimsan targetka pipska ah. Inaad suuqa khasabtid oo cayrisid oo daba ordid lama rabo. So markaa og tahay 70 pip maanta ma qabt may dee fadhi miyaa ku yaalla waaya? No, this haddaa qaabkan ku socota, of course celcelis ahaan bishii 1000 pip waa qaban kartaa. Ma fahmaysaa? Maxaa weeye marka 70 pip haddii aad average aan dhahno waxaad heshay 4 beri baa heshay aan dhahno, 4 days haddaad 70 pip heshid, maxay ku noqonaysaa? 280, soo maa? Meelahaas, sax? 280, soo maa? 250 ba kasoo qaadanayta celcelis ahaan asbuuc. 250gaas haddaa 4 asbuuc heshay ka war, 1000 pips ma tahay mise maa? Haddaan sida saxda u xisaabino, tan waa sida ugu liidato weeyaa, sida ugu liidato weeye sidaan. Sida ugu fiican haddaa ku beegmatid aan fiirino, 70 times 5 maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? 7 5 ku dhufo, meerga xisaabta khatartu ka 350, soo maa? 350 pips a day haddii aad cayrisid oo shanta beriba Ilaahay ku waafajiyo, kadibna 4 weeks aad ku dhufatid 350, maxay noqonaysaa? Waa the best case scenario, waa 1500, 1400 pip. Okay, minus 200 SL ka bixi, waa runtiis ninkaas. Still kun wuxuu ku dheeriyey 1000 plus maysa maya. Five waa shanta maalimood oo shaqada, maalintiibaa 70 pip lagaa rabaa a day. Marka one step at a time. Aniga markaan suuqa dul fadhiyo, 70 pip aan raadinayo, hadafkaygu waxa weeye the first trade. I don't care 70 ba maba waaba ilaa waa maxaan raadinayaa? My first trade of the day baan raadinaya. First trade ma la helay? Markuu dhammaadaan fiirinayaa, maxaa 70kii ka hayaa? 70kii waxaan ka hayaa 35 pip baan dhahno. 35 pip miyaan ka hayaa? Haa, okay, 35 baa ii dhiman. Markaasaan xisaabtamaya. Ama trade koowaad baan galay, anaa minus lagu qabtay, minus ma lagu qabtay, I still meeshaydii baan joogaa, trade one baan weli joogaa, minuska ma ii xisaabsanaanaya. Minus labaad baa lagu qabtay, still trade one baan joogaa. Haddaad maalinkaa wax trade helin, dee waxba maada helinba. Sababtaan averageka u samaynay soo maaha? Sababta meeshaan oo noqon lahayd 350 pip, meeshaan oo noqon lahayd, sababta 250 pip uga soo qaadna maxay tahay? Maalimo badan baa toddobaadkaaga helayn, maalimo badan baa waxa la yidhaahdo adiga minus kugu dhacayaayo, aad ka dhacaysa, next day baa u gudbisaa. Simple as that.
Haddii saddex trade qaadato, saddex SL kaaga dhacaan, still trade weyn baa taagantahay adiga, sababto ah inagu waxaynu wax ku qiimeynaynaa sideed trade. Targetka waxaa daba socda sidoo kale inay window kale kaaga furan tahay sideed trade. Sideedu average weeye, 12 waa ka dhigan kartaa, 20 trades waa ka dhigan kartaa. Maxaa u baahan tahay calaa iyo xaal? Group of trades si aad isku qiimaysid. Khaladaadka dadku ay ku dhacaan badankood maxaa kalifa ma taqaanaa? Qofkii laba trade isku qiimeynaya, laba trade baa stop loss kaga dhacaya, suuqii dhan waa ka baxaya qofkii. Targetkii iyo 70kii iyo wixii la sheegayay iyo kulli ma shaqeynayaan. Maxaynu kusoo dejinnay trading planka halkaana? Maxaynu kusoo dejinnay trading planka markaynu dejinanay risk managementgeena iyo trade managementgeena? Ya waxaynu kusoo dejinnay haddii sideed trade ah khasaartid inaa weli noosha, soo ma? Qofkeena 200,000 ku trade garaynaya, sideed trade markuu khasaaro, the worst case scenario, dee ma gaarayo deadlinekiisi, ma gaarayo. Sideed weye. Group of trades qaado aan dhahna halkan si aad isku qiimaysid. Okay, so maxaa soo hoosgelaya marka meeshan? Meeshan waxaa soo hoosgelaya inaad wadid real account baaba haystaan dhahno. Waxaad leedahay eight trades at the time ayaan rabaa, sideed trade markii baa rabtaa inaad qaadatid. Sideedan trade markiiba waxay noqon kartaa maalmaha qaybtood asbuuc, maalmaha qaybtood waxay noqon kartaa 3 beri, soo maaha? Maalmaha qaybtoodna hal beri ayay noqon kartaa. So qofkii weydiinaya hadda afar trade baan ku khasaaray ka hor, afar kalaa ku dhiman. It's not over. Waxaa tahay qof yiri dagaalkii socda laba qof baa iga dhimatay, waa ka baxaya dagaalkani. Ma soconayso, dagaal kuli wuu socdaa, xabaddu weli waa kugu socotaa. You have to fight back, stay in the game. 70 daqiiqa ku dhiman. Marka sideeddaada trade baa waxaa soo hoosgelaya maxay? Labadii waxyaalood oo ahaa 70 pips a day. 70 pips a day maxaa ku heli kartaa? Sometimes 70 pips a day maxaa kaaga bixi kara? Meel gaara ku qortan saa ila fahamtaan. Maxaa heli kartaa? Aynu dhahno 70 pips a day baa la rabaa, soo maaha? 70 pips a day maalmaha qaybtood shan trade baa ku siinaya. Shan trade oo see ku siinaya? Saddex baa SL kaaga dhacay. Maxaa aad u xisaabsanaysaa? Labada TP-ga maxay ku noqonayaan? Labada TP-ga ama 35ta pip maxaa leedahay? 70 pips a day waa hayaa profit ah. 70 pips oo a day oo profit waa hayaa aniga. Laba TP trade markaa heshay, 70 pips waa haystaa. Some other day maxaa dhici kara? Some other day maxaa dhici kara? Inaad laba trade keliya qaadatid oo ah laba TP oo ah 70 pips. Xiriir yar baa ka dhexeeya marka, xiriir yar baa ka dhexeeya. Waxaan may ma soo gudaysa SL-ka, mana raadsanaysa SL-ka. Waxaa la xisaabtamayaa markay sheekadu dhammaato, markay bishaa ku dhammaato ama tradeskaagu dhammaadaan baa la xisaabanaya. Tirada cayiman ee maalintaada kaaga dhici karta waa sideed trade baan ku yiri. Sideed trade oo isku xigta marka SL kaaga dhacdo, break qabo. Ila risk managementigaagu wuxuu kuu saamaxayaa inaad sideed trade qaadan kartid. Sheekadu mayna ka hoos baxday? Waxaan maxaan ku salayna anaga? Mayna iska xarxariiqnay baa qabtaan wax halkan ka muuqda? Waxaan mayna iska xarxariiqnay baa qabtaan? No, this is all planned waaye. Wax halkan aad ka arkaysaan oo idiin duuban oo website ku jira, wax iskaga qorqornay maaha. Waa sheeko ku salaysan markaad sideed trade qaadatid oo sideeddaba khasaartid, akoonkaaga maxaa ku dhacaya? You're not gonna lose the account. Waa laisku qiyaasay, akoomadii dhan baa lagu qiyaasay. Marka lixda trade hore haddii SL kaaga dhacdo, dareen iyo murugo iyo mushkilo iyo shaqaba kuma leh. Sideed trade markaa qabatid, maxaa samaynaysaa? Stop. Dib aan iskugu noqono risk managementiga, aan laba jibaar yarayno. Meeshii lagu ogolaa inaad 0.5 per trade risk garaysid, 0.02 baan risk garaynaysaa. Dib baa lagula noqonaya. Waxaa la fiirinayaa ciladu maaday ahayd wax kaa wareersan yihiin mise suuqa wax ka wareersanaya. Nasiibkaagaa xumaayo, trades wada order flow isla markii kala wareegayaad ku beegmatay, mise mushkiladu meel kale ka jirta? Warwarkaasi macadiya nimayo, hadalka in la saarnaada ma fiicne. 70ka pip ee maalintii waxa laga wada waa fahamtay, soo Ya 70-ka pip ee maalintii wax laga wado waa fahamtay, soo maa? Haddii afar SL a qaadatay, laba trade TP kugu dhacaan, labadaa trade oo TP-ga 70 pip oo profit a maalintaa ma ka heshay? Haa iyo geed. Marka hadhow markii tradeyadu dhammaadaan, ilaa anagu laba trade kugu qiimeyn mayne, hadhow markii tradeyadu dhammaadaan baa waxaan leenahay: sideedaadii trade imisaa TP ahayd? Maalintii koowaad afar baa horta SL iga dhacdayo, labaan TP helay. Maalintii dambena labaan TP helay, so afar iyo afar baan ahay baa leedahay. Wax la diiday marka waxay tahay inaad labalabaysid, hesitation geshid, shaki geshid. Sideed trade ayaa markii qaadan kartaa baan ku iri. Sideed trade haddaad 70 pip ka keeni weyday, ka dhex bax suuqa. Waa in lagula xisaabtamo. Ma ruleskaad khalad fahamsan tahay mise mushkilad kalaa jirta? Midada kale, adiga waxaa la rabaa aqoon inaad ku keentid macluumaadka aad keenaysa. So one trade waa one chance buu kuu yahay, second trade two chance buu kuu yahay. Macalin, haddii 70-kii pip maalinta cawaaya, next day 140 ma raadin karaa? No, ma raadin kartid. Every day 70 u socotaa adiga. Waxaan rabnaa wixii inaan habad ka dhigno, hadaf cayiman ka dhigno, laysla yaqaano ka dhigno. Waxaa la rabaa habeenkii markaad seexanaysid inaad dareentid, war anigu maanta shaqadeedii successful day bay ahayd, waa qabtay. Waxaa adrenaline baa lasoo deynayaa iyo hormones tomorrow kaa caawisa inaad hadafkaaga ceysid. Intaan aan ka hadalnay oo ah xiriirka ka dhexeeya routineka iyo targetka, misla fahman sheekalaya. Xilliga routinekaaga shaqadaanaa qabanaysaa, targetkaagu sideed trade oo guud baa leedahay oo markiiba ah. Sideedda trade a day 70 pip baa u baahan tahay. Bishii waxa ka suurtagala weeye, waxaan iyagu kuma jiraan meesha, waa suurtagalnimada bishii ka imaan karta weeye. Exactly, every day was a new day. Shalay baa sideed, shalay baa waxaa raadinaysay 70 pip, waa weyda, soo maaha? Maanta la yimi is a new day. Why do you care shalay wixii dhacay? Shalay way tagtay walaalkii, maanta la jooga, soo maaha? We need inaa bilowno in la yidhaahdo qofkaasi dariiqiisii wakaa farta lagu fiiqo. Idinku soo ma rabtaan inaa forexiska consistency ka gaartaan, mise in layska daba meereystaa rabtaan, maalinba meel joogtaan oo xisaab un lagu jiro? Haddii aad rabtid inaa waxaan consistency ka gaartid, you need to understand waxyaalo yaryar oo kooban oo basic ah oo isku mida oo boring ah baa la rabaa inaa ku celcelisid. Ustaad, hal pair hadday laba chance siiso toddobaadkii iskuma qaadan karo. GBP CAD baa maanta samaysay, laakiin maxaa la diidaya mataqaanaa? Inaa hal trade laba position gashid oo xisaabsatid 70 pip. Has khiyaamin adiga marka naftaada inaa khiyaanti ka ilaali. Hal trade oo GBP CAD haddaa laba position ka gashay, sell ku dhufatay, haddana isla marka sell ku dhufatay oo labaduba TP ku dhacaan 35 35, marka maaha laba trade maa la sameey. Waxaan rabnaa anagu, why are we doing all of this? Maxaa isku kalifanaa dhibkaan dhan u maraynaa? Dhibkaan dhan waxaan u maraynaa in la yidhaahdo, warheedhe, ninkaasi tradeyada uu ka faa'iidayo asagaa dhisan kara, wixiina business iyo shaqu ka dhigtay. Dariiqii uu saaka ku sameeyey buu shalay ku sameeyey, daraad ku sameeyey, berina ku sameynayo.